Inta badan wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa Jimcihii shalay waxay ku dhawaaqeen in laga arkay bisha barakaysan xalay meelo badan oo dalalkaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen maanta inay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan sanadka 1446-ka Hijiriyada. Sidaa darteed, Sabtida maanta ayaa looga dhawaaqay bisha barakaysan inay tahay 1 dalalka Soomaaliya, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Saldanadda Cumaan, Baxrayn, Kuweyt, Masar, Syriya, Falastiin, Yemen, Suudaan, Libiya, Tunuusiya iyo Aljeeriya. Dhanka kale, wasaaradda awqaafta ee dalka Morocco ayaa ku dhawaaqday in Sabtida maanta ay bisha Shacbaan tahay maalintii ugu dambeysay, Axaddan ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale, wadamo dhowr ah oo ku yaala bariga Aasiya ayaa xalay Jimcihii waxay ku dhawaaqeen in la arkay bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446-da Hijriyada, waxaana ay sheegeen in markaasi maanta ay tahay maalinta koowaad. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Barnama, Sabtida maanta ayaa ah maalinta koowaad ee bisha barakaysan dalka Indunuusiya, oo ah dalka ay badi ku nool yihiin dadka Islaamka ee ugu badan, halka maamulada Maleeshiya, Singapore, Thailand iyo Cambodia ay ku dhawaaqeen Axadda beri inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa waxa uu ummadda ugu hambaliyeeyey, gaar ahaan kuwa dalka Maleysiya, in ay markaasi isku naxariistaan. Wadamada Carabta ayaa hay-adahooda xagga diinta waxay sheegeen in ay hubiyeen inay tahay 29-ka bisha Shacbaan Jimcihii. Saldanada Cumaan ayaa ugu horreysay oo ku dhawaaqday in Sabtida maanta ay tahay maalinta koowaad. Dalalka Ciraaq iyo kuwo kale oo ku yaala isla dalalka Carabtana waxay ku dhawaaqeen inay tahay maanta maalinta koowaad. Xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta Sunniga ee gobolka Kurdistaan ayaa ku dhawaaqay Sabtida maanta inay tahay maalinta koowaad, iyadoo xafiiska maamulka Shiicada ee Al Sistani uu ku dhawaaqay Axadda beri inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan. Sidoo kale, muftiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan maamulka Sunniga ayaa ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ee maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, halka golaha Islaamka Shiicada ee dalal dhowr ah oo ku yaala dunida Carabeedna ay ku dhawaaqeen inay tahay maanta maalinta koowaad. Bariga Aasiya waxaa ka mid ah dalalka ku dhawaaqay in Axadda beri ay tahay maalinta koowaad Bakistan, Thailand, Singapore iyo sidoo kale Cambodia. Siday ku warantay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadoluna, waxay sheegtay in Turkiga uu ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan. Dalalka Yurub ayaa iyaguna meelaha ay ku nool yihiin Islaamka waxaa looga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446-ka. Waxaa noo soo socda darsi diini ah oo ku saabsan fadliga ku jira 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan ka wareysanay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ah imaamka masjidka Cumar Faaruuq ee ku yaala isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu ala rasuulillah. Mahadsantihiin. Maanta maadaama ay tahay maalinta Ramadaanka ugu horreysay, qof kasta oo soo gaaray maanta waxaa horta laga rabaa ugu horeyn inuu mahadcelin weyn Ilaahay uu ujeediyo Allihiina soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay dad badan oo jeclaa inay bisha soo gaaraan oo aan soo gaarin ayaa jira. Marka qofku Ilaahay gaarsiiyey inuu mahad celiyo ayuu laga rabaa. Mahadcelintaas kadib waxaa ugu fadli badan waxyaabaha lagu qaabilay bisha Ramadaanka waa bisha magacay la baxday ee soonka. Horta soonkaas in la wada soomo oo ay yani meesha ka baxaan waxa la yidhahdo ma soome iyo ma soomaye iyo meesha ka baxdo, waajibka Ilahay loo hogaansamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka waxaan leenahay ummadaas Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan meel kastoy joogaan, bil khayr badan ayaa idiin bilatay oo bilaha aan la mid ahayn. Waa fursad qofki Ilahay uu bishaan soo gaarsiiyey aan la ogeyn bisha kale soo socota ama sanadka kusoo aadan inuu gaari doono. Fursaddu markay kula simanta ayaa laga faa'idaystaa. Marka aad ha looga faaidaysto, khayraadkana ha la badiyo.
Haye, marka maadaama hadda bisha 1 tahay, marka 10-ka hore oo kale maxay uga dhigan tahay dadka muslimiinta?
Tobanka hore yani waa tobanka naxariista Ilaahay iyo khayraadka badan lagu sheegay, oo yani ay tahay in sidaa u tilmaantay toban toban la isugu xiro. Waa bil shahrun oo la yidhi awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu citqu min annaar. Marka awaluhu raxma maadaama uu tahay bilowga naxariis, naxariistaasi waxay ku imaataa in laisu naxariisto. Marka aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, hala laisu naxariisto, masaakiintana hala ogaado. Tobankan berina yani qofka sida ay yani uga faa'iidaysto ayay tobanada kale ee soo socdaan ayay u noqon doonaan. Tobankan qofka ay ka xumaadaan oo gelabgelab uu ka noqdo, tobanada kalena gelabgelab ayay ka noqonayan. Marka aad ha looga faaidaysto tobankan.
Sheekh Cabdixayi, odoo mahadsan, dadka markao kale bisha Ramadaan kale la gaaro qur-aanka ayaa aqriyaan, salaadaha taraawiixda kale la tukadaa. Marka ajaraadka ay leeyihiin oo kale bal laba iyo hal adoo u xushaya.
Waa mahadsanta. Yani soonka markii laga soo tago fadliga uu leeyahay oo nabigu uu yidhi man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa kusoo xigay qur'aanka oo yani wax ugu fadli badan ah, shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Marka yani qur-aanka in aad loo akriyo waa bishiisii. Qur-aanka asagoo asal ahaanba yani fadli badnaa ayaa haddana markii bishiisa lasoo gaaro ayuu aad usii fadli badnaanaya. Xaraf xaraf ayaana loo xisaabayaa. Qof kasta marka intii uu akrin karo inuu akriyo ayaa loo baahan yahay. Waa bishii qur-aanka, aad ha looga faa'iidaysto. Habeenkii Laylatul Qadarka ayaa ku jira bisha Ramadaanka oo qur-aanka lasoo dejiyey oo ka khayr badan 83 sano iyo 4 bilood. Marka waa fursad Ilahay ummaddan Maxamediyada uu siiyey si ummadihii kale ee ka cimriga dheeraa ay ula tartamaan ay u dhaafaan. Marka yani fursadaasi aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Yani qur-aankan aad ha loo akriyo, nolosha qur-aanka ku qaabayn oo yani qur-aanka wax loo soo dejiyay in lagu camal falo. Marka Ilahi subxana watacala hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo. Yani aad iyo aad qur-aanka bishiisi ayaa la joogaayay, ha loo akriyo.